Maayirkii hore ee degmada Laascanood, Cismaan Saleebaan Jaamac, ahna xubin ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Laascanood, oo warfidiyeenada maanta la hadlay ayaa ka warbixiyey waxqabad la-aanta soo wajahday dowladda hoose ee degmada Laascanood labadii sane ee ugu dambeeyey, isagoona sheegay inaan la fulin mashaariic uu saxeexay xilligii uu maayirka ka ahaa dowladda hoose.
Waxqabad la-aanta dowladda hoose, waxaan leeyahay muddo 2 sanaa hadda inaan waxba la qaban waa laogyahay. Wax soo kordhada iyo wixii aan dowladdii hore ee kala seexanay qolyihii hore, ama hay-ad ha noqoto ama dowladda ha ahaatee, maayarku noogama warramin waxay ku maqan yihiin. Waxaa jiray hay-adda layaa TIS Plus inaan la saxeexday anigu xilligaan meesha joogay 15 kilomitir oo wadaa oo shan garoonka aan siiyey, 10na magaalada siiyey iyo sideed marshuuc oo kale. Noomuu sheegin waxay ku maqan yihiin. 5 kilomitir baa hadda la hadalhayaa oo dhakhtarki garoonkii oo aanu berigii saxeexay. Lama hor imana, nooma sheegin waxay ku maqan yihiin. Waxaa kaloo jirta dowladda 6 kilomitir baa baaqi noogu ahaa oo aanu kala seexanay. Noomuu sheegin waxay ku maqan yihiin, wuxuu dooni waaya. Waxaa jirta xaaladda dhulka waa laga warhayaa. Maalin walba dhulkii dhibaataa ka taagan, waa la isku dilayaa. Waxaan saaka iyo shalayba arkay warqada iskhilaafsan oo ka soo baxaya xafiiskiisa ama xafiiska fulinta. Wax loo dulqaadan karana maaha, waa dhibaato la yaab leh.
Sidoo kale Cismaan Saleebaan Jaamac, duqii hore ee degmada Laascanood, waxa uu ka horyimi cashuuro xaddhaaf ah oo uu sheegay in lagu soo rogay ganacsatada magaalada Laascanood, kuwaas oo uu ku tilmaamay cashuuro aysan qaadi karin bulshadu. Wuxuuna xusay inay ansixiyeen sideed xildhibaan oo ka mid ah golaha deegaanku, islamarkaana aysan ansax noqon karin cashuurtaasi.
Waxaan kaloo ka hadlayaa cashuurta la yidhi cashuur baa dadka laga rabaa. Cashuurta in la bixiya waa door, laakiin qof laga qaadaya sanadkii hore 1,200,000 laana in maanta la yidhaha 5 milyan baa lagaa rabaa, adduunka kama dhacdo. Shirkadaha waaweyn waxaa ku qoran ee magaalada ka jira, Dahabshiil, Amal oo kale, shirkadaha waaweyn kuwa qoladan leyrka, in 5 milyan laga qaadaa ku qoran. Sanadkii horena waxaa laga qaadayey 1,200,000. Imisay kordhi karaysa cashuurtana in la kordhiyo 10%, 100% baa xitaa macquul noqon karay in la kordhiyo. Haddana boqolkiiba dee 600 baa kordhay. Marka wax suurtagalana maaha, dadweynahana in la kiciyo maaha. Iyadoo in dadku cashuurta bixiya ay wanaagsan tahay, haddana wax kaga soo noqdaa way yaryihiin. Waxaan leeyahay cashuurtana wixii macquula ha la bixiyo, dadkana waa in loo turaa. Dhibaatada dhulka ka taagan maantana war waynu ka warhaynaa, iyadoo nabadgelye la-aan ay dadku qabeen xagga dhulka, maantana in la sii kiciyo layaa cashuur baa laydinka qaadayaa ah 600% baanu kordhinay, wax macquula maaha. Sharcigu waxaa weeye inteeba ku furmi karaabaa la rabaa, kooranku waa laogyahay. Marka sideed kumana furmi karo, mana ansixin karto. Majority baa la rabaa golaha deegaanka inay wax ansixiyaan, waa 21, majority baa la doonaya. Goobjoogna kama nahayn, cid loo yeedhayna way iska yeedhay. Sideed maayarku watay buu u yeedhay, intaasuu yidhi i ansixiya, dadkan lacagta kaga guraya sidaas.
Samiir Siciid Bile, Bulsha TV, Laascanood.